Yaroo oo tiktokera unbay la ahaatay dee. Markii ragga marka ma raggaasaynu aaminaa baad odhanaysaa. Marka waad yaabaysaa niyo, waxaad odhanaysaa ma raggaasaan aaminaa mayga isku qaadanay.
Su-aal baan ku weydiinaya, Guulada. Maadaama nin waayo aragoo reer Somaliland tahay odaya, dee mucaarad iyo muxaafid waa las dhaliilaayo. Cira wuxuu gaadhay heer madaxweyne Sira, Ilahay naxariista, uu ku sheego in uu maxkamadda soo taago oo dembi qaran uu galay markuu mucaaradka ahaa DP World. Su-aasheeda aan soo biyo dhaco. Axmed Siilaanyo, Ilahay naxariista, habeen intuu TV-ga isugu yeedhay buu Faysal Cali Waraabe mucaarada meegu qaatuu uf baa lagu yidhi, wax kastuu ku yidhi. Innagu waan iska leenahay oo waa is dhaliilaa, ma ku kala tagno, laakiin su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Maxamed Xaashi maadaama oo ishii Somaliland usoo badhiiqaysa 35 sano maanta uu ka hor yimi wadamadii naga soo horjeedana uu la saftay, ma kula tahay inuu mistake siyaasadeed galay oo halkaa uu ku luusgareeyey shacabkii iyo ummaddii shalay dee xusbiga ka dhigtay ee dooratay, inuu macni Maxamuud waayi doono oo halkaa uu shacabkii dembi ka galay oo waxa weye uu taageero ku waayey, ma kula tahay?
Wallaahi weelahaanaysa hadday shacabku ay maskax leeyihiin iyo weelahaanaysaa waqtigan waqti saa lays idhaahdo maahaba. Horta isagu ma aha, maxaan ku dhahaa, ma aha Maxamuud Xaashi maaragtay mucaaradka ay lasma bardhigo. Mucaaradka maaragtaa wax u jawaabi lahaa, la hadli lahaa waa Kulmiya ahay. Kulmiyana malaha iyagaas ku maqano wax mooye, ragga wax la hadli lahaa nacam. Eeg imaka baarlamankan halkan anu aan fadhiyo Canada, mucaaraday wada leeyihin, laakiin labada mucaaradka maaragtay ee iska maaragtay isku qiimaha ah, kuwan xaafidka ee dowladda haysta yaa isku jawaabaya mogta, yaa wax soo dhanaya. Kuwan hoose iyagu ma hadlayaan, kuwaasa horta ugu hor hadli lahaa. Isagu kuwaasuu kasii tallaabsaday oo dee si uga tallaabsadayna haya. Horta markii hore dee saa inaad rawalis odhan jiro, marka horta dee waa la ila sheeke ila meeraysaynu socon, laakiin imanka waxaynu joognaa waqti wax laga dhalinayo oo la doonayo raggan la soo jiito kombaniyadoodii iyo bal hana aragno oo maaragtaa ragga inagii baaba digtaateero samayna dadde imanka Ciro.
Waa maasanta, waxayna dambe waa goosan odayaasha kala sii.
Ya.
Waa maasanta, odayaasha kala sii.
Horta maad fahanteen waxaan uga jeedo? Inagii baa samaynayna digtaateernimada, innagaaba abuuranaba. Waxaan inay isku qaataana ma hayn, khalad bay sameeyeen labadooda. Imaka inay wada hadlaan, ay idhahdaan war wan heshiino bas waayo. Dee ninkana anu waxaan malaya wallahi Somalilander oo dhan buu ka cadhaysiyey. Runta inuu hadalkaa kelmaddaa keena maahayn. Wuxuu Muuse ka xishooday isagu yuu leeyahay saa waa la wada meeraysanayay, waxba dee nin walba lama garanayn, laakiin dowlad baa niyo maaragtay noo yeelisay oo ictiraafna siisay. Waynu dhabar adeeg lahayn. Hadduu isagu hayo bal qolo kale u tegi lahaa Maxamed Holland iyo amba magaalo kale iyo wuxuu amba adduunyo kale u tegi lahaa, Hindi u tegi lahaa.
Waa maasanta badan baa. Waa maasanta, Guulada, horta waa maasanta inaad Maadaama qolka dadweyne daqiiqada dhextaalaan qaadan ducaysana siinayaa.
Waay.
Su-aal ma ku weydiiyaa ma intaad fudud?
Inaad arrintaada weydiinin odayaasha siinaya dhawaad weydiinin, raalli haw inaad. Horta mid baa sheegaya reer Somaliland kale ayna dhegeysanaya hadday daaqadda saaran yihiinba, horta raalli hay naga ahaadaan. Anu dadka aaminsan baan ahay dowladnimadeenna hadday noqoto tii hore iyo tanba, cidda caqabadda ka horta waa Sheekh Isxaaq. Inanka Hartina kuma aha, inanka Samaroona kuma hadla kuma aha. Marka reeraha majority-ga la eegayo, tusaale, markaynu dowladnimada qaadanay ee Ingiriisku xorriyaddeena siiyey, wuxuu inaga diiday xataa wuxuu 6 bilood dowladnimada iyo xafiisyada iyo sida arrimuhu u shaqeeyaan iyo dhaqaalaha iyo aan la fadhiisiiyo. War nimankan isma taqaanaana, Soomaali Talyaani bay ahaayeen, waar ka jooga. Samaroona lamay qaadan, Hartinayna lamay qaadan. Wixii yaacay halkaa ku yaacay, dowladnimadoodii halkaa geeyey ee hibeeyey innagay ahayd. Markii dambe ee dagaalka nafsiga nagu socday, inkastuu reer ahaan nagu socdayna, dadkii deegaanka nala deganaa mayna odhan saasaa nagu socotee, dee amba naga eed laada amba wax nala qabto, innagaas maqiiqnay, waaba ku guulaysanay, ka soo qaada. Maanta Somaliland 35 sana jirto, cidda kala qaybinteeda iyo macnihii carqaladda ku wadaa waa beesha dhaxawn. Tusaale, ma arkaysid Boorame sheekhu intuu Jimca ka kaco qarannimada Somaliland kasoo horjeedsanaya, Iyo Dila iyo Boon iyo Seylac iyo degmooyinka iyo gobollada waaweyn ee Awdal iyo caasimadda Boorame. Nin Hartiyo Burcaan ba Hargeysaan ba Laascaanaan ba hasha kacaya kasoo horjeedaan ma Hargeysa iyo Ceergaabo, ila waa culimo meel walba way joogaan. Laakiin tiimka ictiraafkan hele waxaa 24-ka saacadood kaligood muslima ee wixii heleen diidan ee isku wada dheganeen meel laba socon dowlad noqdaan aan ogolayn. Isaaq inuu Soomaali wax la qaybsana ma ogola. Markii dowlad yar Ilaahay siiyo oo wax uga soo nixiyana, cidda ugu daran waa iyaga.
Amaada su-aal kuwa sii weydiiyo. Mar haddaad tahay beesha dhexaad kasoo horjeeda.
Intaa kaysa wayaan dhamay, waa weydiiye. Imika tusaalaan siinaya nimanka Soomaaliya la yidhahdo ee bilaa dowladda ahaa 40-ka sane u dambeysay mid bay naga wacayin. Culimada Soomaaliya, caamada, abwaanada, dhalinyarada, iyagoo xalana lagu ilaalinayo oo AMISOM ilaalinayso, wixii qarannimadooda iyo nationkooda ka soo horjeeda waa isku wada fikir. Lagama yaabo sheekh intuu Kismaayo ka kaco inuu xalana iyo waxa ka socday AMISOMta ariga ku hoose Shabeellada Hoose uu ka hadlo. Lagama yaabo qarannimadooda Sheekh Malin uu ka soo horjeesto. Laakiin maalinta innaga wax nagu arkaan bayna dhaliilaan oo innagana waxay nagu taageranayaan maadaama inaan ka mid ahayn. Laakiin qarannimadooda sheekha halkaa jooga nationkiisu ayuu wax ku yahay, inagu laakiin kuma nihin. Adduunyadana qaran baa wax lagu noqdaa, laguma noqdo qabiil. Marka waxaan odhan lahaa, aan dadka aaminsan baanay ictisaamtan iyo waxaan dalku inuu mar labaad xoreyn u baahan yahay. Innaga ayuunbaa cadow isku ah. Ummaddina markuu artayna innagu un cadow isku nahay oo ninka kale dalka kula lahaa dalka lagu lex jeclo ka qabo, dee waxa weeyaan adun bay ka hadlayaan. Iminka tusaale, waa ogeedeen Muqdisho in inan yar lagu kufsaday oo 30 public ay ku kufsadeen. Magaalada ilaa Jalalaqsiga gobolka Hiiraan 25 qof baa nolosha lagu gubay oo dab la suray, arrin kufsi inan ka dhacay. Meel ilaa Wardheer oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Doolo, 150 qof baa qoorta lagaga jaro, 50 ka mid a waxa lagu dilo bur baa nafta lagaga jara iyo garaacitaan. Waa ogeedeen inaa dhacday wixii ka dhacay, 40 qof oo dumar iyo maati badan baa lagu xasuuqa. Culimadii Soomaaliyeed ee innaga diinta nagu haysatay, dadka muslimka walaalaha dhiigooda la daadan, cid qof ka hadlaya ma aragteen? Kama hadlayaan. Laakiin innaga haddii shimbiri Hargeysa ku dhuusto amba Boora amba Burco amba Ceergaabo, way soo wada fadhiisanayaan, adaanay ka arkeen. Iyo markaa meeshan innaga caqabad ku hayna, waan caqabada ka dayno haddaan doonayna dowlad noqono dee.
Ma dhamaysa, ma hada ma dhamaysa, yaraan ku darsadee mise waa kaysoo mas'uul. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya intayna meesha saaran iyo intayna daawanaysa.
Hadalka nasiyade, hadalka nasiyade, maxaa qaldan?
Sug.
Horta maxaad
In adeer waa lagaa soo horreeyey, sug, online baad ku jirtaa.
Saddex qof baan imika sugaynay.
War goorahanba waana sugayna, dhegeyso. Waniyo horta
Beer baa lagu qaybinayaa meesha. Miyuga waa maxay dee? Annaga idinka soo horreynay ka beer meesha niyo.
Aniyo horta khudbaddii waxa ugu weyneyn falanqadu waxa weeyaan hadalkii Maxamuud Xaashi iyo khudbaddii madaxweynaha. Madaxweynuhu waa khudbadeeyey, waxyaabo badan buu madaxweynuhu taataabtay, wixii uu qabsamay waa sheegay. Hal erey buu madaxweynuhu ku soo daray khudbaddiisa oo weliba odhan karo ereyga waa ku saxsanaa, Ilaahay baana waafajiyey. Waa ereyga odhanaya: ninkii ictiraafka ka soo hor jeedow, dee xiniya yeelo iscaddee. Intaad noo gaban lahayd ee dadka noogu dhex gaban lahayd. Soomaalida waxay ku mahmahdaa waraabaha ciyaa iyo waraabaha aamuse kee la qaatay. Wuxuu yidhi intaad noo aamusi lahayd ee dadka noogu dhex jiri lahayd, dee si aanu ku ogaana iscaddee iyo xiniyahaaga la soo baxo, waxaad dhahdaa aqoonsigii baan ka soo hor jeeda. Horta madaxweynuhu intaasuu yidhi. Isla iyadoon 24 saacadood ka soo wareegin, guddoomiye Maxamuud Xaashi ayaa hadalkii qaatay. Waxaanu dhahay waan iscaddeeyo, xiniyahaygii baan dibadda keenay, aqoonsigaana dee aqoonsi waddan markuu ka aqoonsado safaarad buu ku siinaya, adna waad siinaysaa. Meesha safaaradda uu kaa siinayo adigu ma dooran kartid, meel allaala meesha doonto ayaad ka siinaysaa safaaraddaas. Waddanka halka safaaradda laga siiyey, waddanka Israa'iil ka siiyey Somaliland, oo qaybta Qudus ah oo qaybta galbeed ah, oo 1948-kii ay qabsatay Israa'iil la siiyey, oo adduunka oo dhan intaa uu aqoonsan yahay oona muran ka taagnayn baa safaaradda laga fura. Maxamuud Xaashi halkan uu soo istaago wuxuu yidhi waan diidanahay, waana ka soo horjeedaa Ictiraafka iyo safaaradda dee wax u dhexeeya mar waa isku miduun. Hadduu safaaradda diiday ictiraafka daad, macnaheedu waxa weyn ictiraafkana waa diiday. Maxamuud halkan uu bahlayay, wuxuu yidhi waan diid ka soo horjeedaa, mana ogoli. Somaliland waddamadii cadowga ku haayee ugu horeyso Jabuuti, Soomaaliya iyo waddamada kale iyo Sacuudiga waa taageero. Wuxuu yidhi waa walaalaheen. Haddii Sacuudi iyo Imaaraad iyo Sacuudi iyo Carabi ay wax u taraso Falastiin, dee waa kuwa bistaa weyn huwane iyagoo saa usoo wada taagan baa maalin walba saa loo gumaaday. Wax wa taran, hadalla wax ma taro. Waxaa kaloo Maxamuud Xaashi yidhi adigoo ilmada qubaya waanigii buurta kaa soo saaray. Dee hadalkaasina hadal reerna qabta, xusbina qabta ma ahayn. Waa hadal dee Maxamuud Xaashi guddoomiyaana ku ogeyn. Dee goortu noqday salaadiin habar jecla ah uu noqday, goortu cuqaal noqday, goortu hay-addaa uu dee maamulayay annagu maana ogeyn. Haddii ay noqoto codna, dee Maxamuud Xaashiba cod baa la siiyey. Waxaan aaminsanahay codka Ciro la siiyey qaybta Maxamuud Xaashi uu tirsanaya ka yimid waxaa ka badan qaybta kasoo Waddani ahayd ee Maxamuud Xaashi siisay, codka siisay. Guri kasta oy 10 qof joogeen waxaa la yidhi shan qofow hebel iyo hebelow, hebelowna u codee, kaah u codee, hebelowna ugu rid, Waddani ugu rid. Marka horta waa tilka batilka, waanu kala joognaa, codna noogama mana sheegan kara Maxamuud Xaashi. Haddii aanan anagu codka ugu badan weliba markan anigu gobolladii aan berigaa warkooda hayey, waxa Maxamuud Xaashi ee Garxajis dego, Maxamuud Xaashi ayaa kaga cod badnaa xusbiga Kulmiye oo hadda Sallaxlay oo kale. Dee wax Maxamuud Xaashi ba codka ka helay waa ogeydeen. Tii kale ee Maxamuud Xaashi uu dee ku khaldanaa adeer dee garwaha wadan ee islaame, khudbadiisii horreysay bay ahayd oo mucaaradnimo ku bilaabo. Dee waxaa la yidhi biyaha aragto madaxooda aragto, dabadooda maxaad u malayn? Waa hube. Horta khudbaddii horreysay maadaamuu dee saa ka hadlay, waxa dambe laga sugaana dee waa wax kasii daranuun. Waxyaabo badan baa lagu eedeynayey, inkastoo dee wixii dee caddaynteedina jiraan, waxyaabo badanna ay jiraan, maadaama oo dhahdeen xaaladda halayara dejiyo oo dee sidii khudbadda dusha un ha laga maro. De waxyaabo badan lagu eedeyn jiray. Haddii hawe noqoto inuu ka hadla may ahayn, hadduu wax kala noqoto oo
In badan baad hadlaysay, su'aalana waa la isweydiinay, su'aal ma
In adeer haa may waa soo gebagabeynaya walaalo. Marka
Sii raacsan adeer, oo su-aashaa sii raacsan.
Ha, haye walaal, haye, su-aasha maxay tahay?
Su-aasha waxay tahay in adeer xusbiga hadal qabta mu ahayn baa tiriyo. In adeer xusbigu masaajid maaha amba qiblateyn maaha lagu cibaadaysto, xusbi qaran wixii doona lagu odhanaya, anu fikirkaa kulama qabo. Laakiin ma la odhan karaa Maxamed Xaashi hal sana iyo bar buu guddoomiye xisbiga marka yahay waktigii shahaadada la siiyey liisanka tanan qaldamayn? Shalay buu hadlay oo si adaga mucaaradnimo hadlay, marna qabiil buu fulay, marna qarannimadii kusoo horjeestay. Macnihii ma la odhan karaa guddoomiyaha xisbiga kaha Maxamed Xaashi Cabdi, isagoo ictiraam naga mudan, taageeruu ku waayi karaayo halkaa xukuumadda iyo xisbiga Wadaniba way kaga guulaysteenoo macnihii dabinkii uu Cira la rabay jambarkii uu tuuray buu qaatayoo dee cadowgii lagu eedeeyey xuxdii ay xukuumaddu haystayna wuu qirta. Dee guddoomiye xisbigeena ku ogeynatiina uu ka tegayo, afhayeenkii guddida Ceelaf Weyn buu noqday, wuxuu yidhi anaa buurteeda kasoo rogeyda ku ilmaanaya. Ma la odhan karaa labadaa meeloodba mastaag buu galayoo Maxamed marna qabiil buu fulay isagoo guddoomiye xisbiya oo guddi buu dayidhi waa noqda weliba cidaadaanaya, marna ummaddii dooratay shalay dee ka dhigtay inuu xisbi qaran noqdo, berri madaxweyne u dooran lahayd, codkoodii wuu iswaasiyey? Bal taas dul istaag, wixii kale marka laga tago.
Horta walaal waa su-aal fiican weeye. Horta madaxweynuhu weedhi uu yidhi dabinkaa si fiican ayuu ugu dhacay. Sakaarada marka la dabaya laac baa loo dhigaa baa yidhi. Horta Maxamuud Xaashi ereygaasi noloshiisa waa saameynayaan, taageerayaal badanna waa ku waayey. Saad ogtay xusbiga Waddani waxaa lagu eedeyn jiray oo eed looga dhigi jiray Soomaali weyn buu la socdaa iyo waddanku ka soo horjeeda. Maanta Maxamuud Xaashi makhraati cad isagaa afkiisa ka qirtay, waana loo hayaa, waana wax hadhow markay gaadho xilligeeda lala soo kala bixi doono, waana buugu laaban, taasaana nabar ku noqon doonta aanu weligii yaaliyo aanu ka soo kabanin. Waa idiin soo dhigay hadalkeen adeer.
Diidaa ninka odaga hayo, ninka odaga lahaa hadlaya gooraan bame.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Kaysana si gaaraan u salaamayaa. War waxa weeye ninkan dhimayo dee weli subax salaax baa wadaano, waxoogaa wanaag iyo waxbaa ka shaqaynaysaan. Waa ninkan waa tuug weeye, ilaa berigii aslabta loogu yimi tuug buu ahaa. Maruu qori xado, maruu bamba yar xado, maruu goo xado. Marka waxa weeye in badan baa loo suurtageliyey.
Ma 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 Inaan aflagaadada naga daayo cayda naga daa.
Ninka Afrikada baa ninka midhcas baa lagu dhufanayaa, nimanka masaakiin baa tihin. Waxa weeye
Ma cayda ma cayda naga daa, ceeb weeye.
Aan waxa
Wixii taariikhaa sheegay daadicay maahe.
Aan muxuu leeyahay dee niyo? Waa ninkan tifiyada imika anigu xitaa qayb baa ka ahaa ragga beriga qoryaha kala soo baxsaday. Ninkan waxaa isugu darsamay xanuuno fara badan, xanuun reer abtigiya, xanuun nimanka la idhahdo Maxamed Abukar oo Tolkiya baladeeg. Marka waxa weeye beryahaba sidii dakhar madaxa loogaga dhufanayey ayaa tii ugu dambeysay markuu Cabdiraxmaan yidhi war anigu maalinta dhamaysan dee ninkaasaa xisbigaa hogaamiyo, ninkaasaa musharax ka noqonaya. Kiniin deg dega buu ninkaas maalintaa liqay. Subaxnimadii isagoo fakerinba wuu soo toosay. Dee waa kan yaa wixii calooshiisa ku jiray wuxuu ogaaba noo sheegay. Wuxuu noo sheegay inuu dowladaha cadowga inagu ammaanta ee Turkigu ka mid yahay, Sacuudigu ka mid yahay, inuu la safan yahay. Waa ninkan wuu bareeray. Marka waxa weeye madaxweynaha iyo xukuumadda iyo qof kastoo caqlile waxaan u sheegaynaa meesha ku aragtaa ninkan waana qabataan, waana qoorta u dheeraysaan. Baladeeg waxa weeye odayga kale isla beerta ku dhuumanaya, isaga laftiisa waa loo daadanaya. Marka niman iyo runta isu sheega, waxa weeye nimanka dowladnimo
Kada kada anaa kada kada isku qaaday nimanka.
Maxaa ka daaya?
Maxaad ninkaa ka
Anu waxba noo
Waar waa isku mid weeyaane, waar waa isku mid weeye nimanka annaga ka naqaana, nimanka annaga xataa waa nimanka annaga waxbaa loo cuno nimanka waanu naqaanaa brother, waxbaanu la qaybsan ya gowdhi.
War Maxamed Maxamuud Xaashaan ka hadlaynay, ninkaa inaga daa, ninkaa madaxweyne.
Balukaadiya su'aal baa ku weydiinaya ninka hadlaya waa
Inaad kelmad yar baan odhan lahaa, ii dhib, ii dhib, kelmad yar baan odhan lahaa.
Waana doofaar ma daahiro ma maqli jirta? Doofaar ma daahiro. Waa nimankan u malayn maayo nin halkaa fadhiya maanta inuu nimankan ama shaah la cabo
Balukaadiga de guulada walaasho.
Kelmad yar baan odhan lahaa, ii dhiba, qudhi iyo xeradii wallahi ii dhiba, kelmad yar baan.
Bas adiga hadlay bal ninka dhameeye, ninka dhameeye, ninka dhameeye kaadi dhaga ninka maxaa ka qaldan? Maxaa kama tira nin baa hadlaya be. Waa ninkii hadlaya. Su'aal baa ku weydiinaya atriyo aan kula qabo. Maxamed Xaashi shalay sidii qof aan mustaqbal ahayn biisa soo qarxiyey. Ma la odhan karaa hadalkii Cirre ahaa in halka 15 sano Cirre ilaa Al-Shabaab ugu eedeynayaan maalina qoorta soo dhiibay? Ma la odhan karaa wuu rajo dhigay markii la yidhi ninka igu xigaa waa Xirsi? Sidaa darteed buu waxa uu sameeyo rajo bay nagamal haddii uu cod waayo, haddii kaleba waa nin bilaa mustaqbal meel laba socon u cudiisii u qaatay sida.
Eg ninkan horta markii qacdii ugu horreysay siduu isu nabayey ninkii qabyo tiraa ka yeedhsiiyey. Idinka arkaya dee masaajidka intuu kula dhaartay yidhi, waa nin alla meesha balanna waa isku dayay hadda guddoomiyaha kaa dhigaya. Maalintii de wadankii la yimid adiga Hargeysa u galay, isagoo taa ummaddu la wada yaabatay oo laga wada dareeray ayuu haddana de waa kii idinka arkayay tii labaad uu sameeyey inuu xitaa hambalyeyn waayo maaragtay ictiraafka aynu 35-ka sano raadinaynay ee Ilaahay maaragtay maanta inoo suurtageliyey inaynu helno. Bal hadee wixii baa isugu biiray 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 wejigiisa, bal cajaladihiisa dib u daawada. Ninkan markuu hadlayo qof waxaad moodaa gebigiisa biyaha sidaa uga daaya. Bal adeeg marka waxa weeye madaxweynaha qarankuna runtuu sheegay, nimankan in badan buu ka warwareegayey. Anigu aad baan ugu farxay inuu runta u sheegay. Weliba waxaan la baal wiigiiba marka sidaa khamiis, habeenka khamiista madaxweyne inta halkaas soo istaagto, ragga waad wada garanaysaa, mid mid u tilmaan, annagaa ku yaacayna waan u daadananaa wallaahi. Weelinin meeshan waxa weeye lixdankii baa laga hor yimi waddan la noqdo. Baladeeg waddankii baa lasoo helay, nin baa qabsaday, kiibay haddana cagaa ku dhegeen. Baladeeg markay yidhaahdeen halkan iyo halkan iyo halkan iyo waa bartiina raacayaabay waddanka waddanba ka dhiganaa. Waar marka waxa weeye dadka qaar adeer waxa weeye dawadoodu waxa weeye ina maaragtay godka la dhaafiyo weeyaan adeer. Waa in caadi si caadiya maaragtay waa in aakhira loo dhaadhiciyo weeyaan.
Waa Su'aashii dambeysay in ma qabta ilaa lixdankii ilaa maanta cidda dowladnimada ee la diidan dalka Somaliland inay beesha dhexe tahay saaqo marna qarannimadooda ee Soomaaliya ku shubeen, mar ictisaam masaajidada ka buuqayaan oo ummadii kale dalka inala lahaa ay aaminsan yihiin, mar kuwii xisbiyada hogaaminaya ictiraaf ka soo horjeesanay cadowga soo raacayaan.
Aad baan idin salaamaya.
Inaan dowlad noqono ma rabno, inaan Soomaaliya wax la qaybsanano ma rabno. Ma la odhan karaa inaad innagaa wararsan? Ma la odhan karaa? Bal ku sii daayta.
De waa siday tahayba, lama odhan kare waa siday tahayba. Bal adeeg ummadda beesha dhexe, beel dhexe la dhaafito waxaan waa samays beesha dhexe lafteedu iyo waxa lagaga sheekeynaya mogti. War waddanka dowladda ooyey
Inaad rabaliyara kaadiya aniga bahasha cajalada maa la googooyey marka la hadlayay?
baa ku kacay reerkii baa la dumiyey, reerkii baa maarata albaabada u laabay. Bal adeeg aakhirkiina iyagii baa Abalukaadey muxuu ka sheekeynaya ninkan?
Maa la googooyey?
Marka waxa weeye nimanka eg dad baa jiraanay daacad ba aanay ka ahayn. Markii horena baroortoodaanu ka jiifi weyna adeer, waxba nagama maqnayn xitaa maalinta Siyaad Barreed meesha joogay. Baladeeg baroortooda iyo maalin walba mid laylati baa laga qaaday iyo xaaskii baa lagala baxay iyo maaragtay sigaar baa laygu baktiyey iyo halkan baa.
Ma wixii no No, aniga qaysta tayaa laga degnaa.
Waxaa loo kolkiyo waxaan daba gasho waa maxaa? Anagu qolka meed laguma qasay siyaasadda laga hadlayay. Waar sii bal guulada inaad waa hadashee, waa soo noqday.